Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inoogu lahow caalamka meel walbood kaga sugan tihiin, waqti walbo idiin tahayba waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad u mahadsantihiin daawashada iyo kamid noqoshayaha janalka iyo markaas sida weyn aad ugu xiran tihiin ama aad inoo garab taagan tihiin, intaba waan idinkaga mahadcelinayaa. Karaamo iyo sharaf dushiina ha noqoto. Haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe noo saar, kan baleelka furta, fideogana noo like gareeya, siina share gareeya oo asxaabay meel dheer inoo gaarsiiya si aynu markaasi hadafka iyo yoolka aan leenahay aynu u gaarno. Waad ku mahadsantihiin, noolaada ayaan idin leeyahay intay nololi jirtaa. Maanta muuqaalka iyaga waxa uu markaasi tibaaxi doonaa ama uu quseeyaa arrin run ahaantii ani iga soo yaabiye, adna aan rajeynaya inuu kaa yaabiyo. Sida dhabta ah waxaynu ognahay Malyuun iyo ninkii fanaankii Sharma Boy ahay inay kala faaruqeen, isaga ay sheegeen, walow aniga aan idin iri ma aaminsani, laakiin dadka qaar ayaa markaasi wax aaminsan. Lifea lagu helay Malyuumaanka, markaa su-aalaad dhowr ahna waa la weydiiyey oo aan doonayo meelaha qaar inaan idinka shaki saaro oo ani ahaanba ay wax igaga jiraan mugdi iyo madmadow, intaba waan wadaagi doonaa. Laakiin markii ugu horreysay ay lifeka soo gasho, hadalka ay ku furfurantay lifekeedii looma dayn ee waan daba socon doonaa. Lifeka hadalka ugu horeeya ay ka tiri kan ayuu ahaa ee daawasho wacan.
Meeshaan su-aal iyo jawaab iyo inaa game ciyaariya waxaas ma soo gelin.
Hadalkani markii ay tiri kadib waxaas oo dhan lama aaminin, loogamana harin oo wax badanay sii hadashay, hadallo kale iyada nolosheeda quseeyay ka hadashay. Horta ganacsi ay furatay, Allah u barakeeyo. Intaa markii ay sii socotay, haddaba waatan halka ugu xiisaha iyo xamaasada badan, mar walbana markii kale waa uu kasii xiiso badnaan doonaa muuqaalka, oo waxaa la weydiiyey su-aal ahayd in ay markaasi iyada ay tahay qofkii lagu arkay Sharma Boy. Hadda halkan si fiican dhagaha ugu fura, qofkii lagu arkay Sharma Boy ee markaasi la arkay inay iyada tahay iyo in kale ayaa la weydiiyey, waxa ayna uga jawaabtay sida tan.
Maya baay, ma ihin macaanta, Ilaahayna igama dhigo.
Waynu aragnay, soo maaha? Waxa ay tiri anigu ma ahayn, Ilaahayna igama dhigo. Haddaba halkaasi xaqiiqda ka jirta waxa ay tahay, in badanina ay aniga idiin sheegay, horta labada fanaan way isguursan karaan, waa la isfuri karaa, oo furiinka wax ceeba ma ahan, wax xun ma ahan, wax dhibaato ku sugan tahayna ma ahan. Laakiin sidaynu ognahayba, wadamada Yurubiyanka ha noqoto amaba ha noqoto Mareykanka, inta badan guurka waa dadka inta markii ay xaaladay timaado oo kaleeto waa la iska dafiraa oo waa la inkiraa, oo ragga ama dumarkaba waxay yiraahdaan isma qabno, laakiin nolosha waa ay sii socotaa. Maadaama ay labadooda sharcidoon yihiin, Rabbi ha u saqiree, waxa ay markaasi si toosa u kala tagaan ama ay kala joogaan laba meel si ay markaa qof walbaba danta ay leedahay ama sharcigeedii ay u hesho. Haddii ay hesho kadibna, xaqiiqda sida ah way isku soo laabtaan oo waa la arkaa iyagoo wada nool oo dhihi kara xitaa awoodna u leh inay wada yacni aynan kala yacni isguursadeen oo kaleete ay sidaasay dhihi karaan. Waa markii ay danahooga guud ay gaaraan ama kuwooga gaarka ah ay gaaraan. Dadka marka waxa ay markaa leeyihiin waxba markaa kamay jirin furiinka. Anigu ahaana aan aaminsanahay inaysan kala tegin, inay kala tagaanna ma jeclin, mana jeclaan doono. Laakiin markii ay dani timaado, wax walba oo markaa adiga aad jeceshahay wadadeeda waa la maraa. Aniga ayaana leh waa la maraa, oo waxa ay markaasi ay sameynayaan ma xuma, oo waxa ay ku gaarayaan dantooda. Waxa ay u tageen Maraykanka waa dan, dantooda inay gaaraanna wado kasta ay u maraan xaq bay u leeyihiin, waanu ku taageeraynaa oo waxaynu leenahay guuleysta mar walbaba, idinkoo isla jooga ha noqoto ama idinkoo kala dhammaaday ha noqoto. Inta badan dadka waxa shakiga geliyey ayaa waxa ay tahay laba mug iyo miisaan kuleh fanka markii ay kala tegayaan, hoosha sidan gaaban oo iska yar uma soo dhammaato, oo waa laisla jiitamaa, waa laysqaadqaadaa, meelo badan ayaa laisla gaaraa, ilaa iyo ugu dambeyntii aanu aragno wax annagaba inaga fajiciyo, misena aan aad ula yaabno, maskaxdeena iyo maankeenaba marnaba aanan suuraysan karaynin. Markaa taa aragno ayaan u aragnaa xaqiiqda dhabta ah ee meesha jirto inay tahay in markaasi waxa ay dhab yihiin. Inta ka horeysasa ilaa iyo aan ka arkayno waxyaabo annaga aynu ku qanci karno ma aragno. Halkaa ayaana markaa ay annaga shakiga inaga galay haddii reer Sir iyo Caad aynu nahay, dad badanna ay maanta shaki kaga jiraa, waana sababtii keentay in gabadha la arkay loo maleeyo inay Malyuumaanka tahay. Mid kalena aan kuu raaciyo, wejigu waa uu u xirnaa oo maanta iyada waxay soo bandhigtay nin kale, haddii aad xasuusataan.
Oo ay dadka intooda badan ay dhaheen waxaa socda challenge labadooda ay markaa isku marinayaan hawada, si ay markaa qofkan ba qofka kale uu markaa hawada uga qabsado, misena uu u duqeeyo oo wax u dareensiiyo. Laakiin taa waa ay ka fogtahay xaqiiqda markaa annaga aynu dareemayno. Waxaanu horta mar walba taageersannahay iyaga guusha ay jecel yihiin in ay gaaraan ayaanu taageeraynaa, waanu ku qancinaya, mar walbana waa ku qanacsannahay. Waxaana leenahay horay u socda, annaga waa idinku qanacsannahay. Waxaana mar walba idiin rajaynaynaa waa guul iyo in aad gaartaan hadafka aad leedihiin iyo yoolkiina dhabta ah inaad gaartaan. Annagaba waynu jecelnahay, waxaana idin leenahay gaara oo guulaysta. Halkaa loogama harin su-aashii labaad markii saa loo weydiiyey ay ka jawaabtay. Ta saddexaadna markiiba waxaa laga dhigay sida tan ee daawasho wacan.
Ma ka bixin xoogaa, waxaa ku mashquula ganacsi, inaa ganacsata noqdaa rabaa, fanka waa ka mashquula.
Su-aasha ahayd marka in ay iyada fanka ay sidan uga baxday ayaa waxa ay tiri: "Niyow, anugu kama bixine, ani inaan businesska horumar ka gaaro ayaan jecelahay." Waana hadafka dhabta ah ee markaasi iyada ay leedahay, waana wax badan oo riyooyinkeeda ka mid ahaa, isagana uu in badan ku garab istaagay. Waxa uu taageero u muujiyey ilaa iyo inta ay wadada kusoo socotay. Dad badani waxaa laga yaabaa inay markaa ay intay imaanaysay amaba derbiga kasoo boodaysay, dad badan waxaa riyo la ahayd in ay dhab ahaan ay tahay in ay Malyuun Maanka kaligeed iska timid oo ay kaligeed markaa iska wadatay howsha. Laakiin xaqiiqda dhabta ah taa waa ay ka duwan tahay, waayo iyada way isjeclaayeen. Horta dad isjecel way ahaayeen oo waqti iyo waayo waa laisku hurayaa markii ay meesha xaqiiqa jirto, owlaadna ay jirto. Laakiin dhabta taa ma ahayn. Iyagu way isla ogaayeen in ay arrinka sidan loo wado, ay sidan usoo baxdo, ay wadadan jafleyda soo gasho, oo ilaa ay bilow ilaa ay dhammaad uu garab taagnaado, ilaa uu Maraykanka uu ka keeno oo cagta usoo dhigo meesha uu ku noolyahay, maadaama isaga uusan qaadanin waxba, loona ogolaan karaynin waqti xaadirkaas inuu qof keensado ilaa iyo uu ka helo ogolaanshiyo ah inuu wadanka ku noolaan karo. Taasina waxa ay sabab u noqotay wax kasta uu shaqeeyey inuu iyada kusoo yani kusoo wado ilaa uu ka keeno meesha ay joogto. Xaqiiqdana nolosha taa ayaa dhab ah. Haddii xitaa ayna markaa wax calafa idin dhex marin, waxa runa, laakiin qofka markii ay waqti idin soo dhex maro, waayo fiicanna aad soo wada qaadataan, inaad u dhimrisaa waa qasab, in aad garab istaagtaa waa qasab, inaad tii ay jeceshaa u muujisaa waa qasab, in nolosha aad wada taageertaan waa qasab, inaad isgarab istaagtaan waa qasab, inaad mar walba midka kale mid walba midka kale inuu ka farxiyana waa qasab. Saddexda su-aal ee la weydiiyey, midda ugu horeysa ka cudur daaratay, tii labaad oo sheegtay inaysan iyada ahayn, ta saddexaadna waxa ay ahayd inay fanka saas uga fariisatay. Waxa ayna sheegtay inaysan ka fariisan, laakiin ay markaasi sugayso waxa ka dambeeya. Aan sugi doonaa waxa ay tahay xaqiiq badan oo sir iyo caad layda kaga sheego inaad si guud u aragtaan oo aad indhihiina ku bakacsataan. Waxa ayna taa tahay maalintay guusha gaaraan ayaad ogaan doontaan in ay shalay wixii dhacayo oo dhan ay ahayd guusha wadadii ay ku gaari lahaayeen iyo sida ay wax u rabeen. Anna waa rajeynayaa inay sida ay jecel yihiin wax ugu dhacaan. Waa walaalaheen, waa garabkeenna, annaga ayaana wax walba u ah. Guuleysta ayaan leenahay reer Sir iyo Caad. Haddii ay waqtiga kuu saamaxay oo ilaa intaa aad nala soo gaartay oo markaa muuqaalka uu waqtiga aad intaana siisayna, waad ku mahadsan tahay. Videoga la gareeyo, siina share gareeyo, asxaab badan la wadaaga. Intaan mid xigo ama ka duwan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.